Saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan rabaa in la ii saxo wax ku saabsan cibaadada oo iga qaldan. Mar kasta oon salaada weyse qaato, waxaa igu imanaya neef iska socota oo aan istaagay. Arrintaas maxaan ka sameeyaa, sheekh?
Laba mid weeye. Neeftu hadday xilligaad weysaysato iyo xilli kaleba, xilli salaad iyo xilli walbaba hadday iska socoto, marka waxaa la yidhaahdaa daa'imulxadath baa la dhahaa. Kaadidii baa ka qulqulaysa, neeftii baa iska socota, wixii weysada jebinayay baa iska socda. Kaasi waxaa la yidhahdaa daa'imulxadath. Marka wuxuu u dhaqmayaa salaad walba waa u weysaysanayaa, wuu tukanayaa salaadda waajibka ah, wixii sunnaya ku darsanayana isla weysadaasuu ugu darsanaya. Laakiin salaad walba markay soo gasho markaasuu weysaysanayaa, kadibna wuu tukanayaa iyadoo wixii iska socdaan. Leanna wax weeyaan intaasaa tabartiisa ah, Allana addoonku wuxuusan kari karin kuma kallifin. Marka iyadoo dhibku jiro baad yaad ku cibaadaysan oo cibaadada la duudanaysaa. Waa hadduu yahay wax xaqiiqi ah oo mar walba ku haysta. Hadday tahay neeftani wax markaad weyse qaadatoon aad isku arkaysana, marka waa waswaase, neefba ma aha, xaqiiqo ma aha. Markaas shaydaan baa kaa dhaadhiciyey, aduguna waad iska dhaadhicisay, laakiin sax ma aha, waa been. Sababtu waxa weeye waxaan la fahmi karin neef ruuxa markuu weyse qaato uun ka soo baxaysa, inta kalena aan ka soconin, bal adugu miyaad fasiri kartaa? Marka waa waswaas waaye. Waa tii nebigu sheegay sal alla alay wasalam, midkiin shaydaanku wuu imaanaya, markaasuu dabada ka afuufaya, markaasuu leeyahay neef baa kaa soo baxay. Ee midkiin yuusan salaada ka bixin ilaa uu ama maqlo shanqadheeda ama uu urkeeda dareemo buu nebigu sal alla alay wasalam. Yani ilaa aad xaqiiqsato. Marka wuxuun marka salaada kugu imaanaya ama weyse markaa qaato imaanaya hadduu yahay, markaa xaqiiqe mee, waa waswaas shaytaan. Hadanaynin, hadanaynin, hana dhegaysanin, ka soco. Yacni haddaad istiraado sax, waswaaskaa kugu sii xoogaysani. Marka godkuu rabay ha u gelin, dabin ha u gelin, beeni, kadibna ka soco. Wallahu aclam.